Nabad dhegaystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa. Xubnaha aad barnaamijkeena ku dhagaysan doontaana waxaa ka mid noqon doona xubin ku saabsan qaar ka mid a ardayda iyo mas-uuliyiinta dugsiga Cabdiiidaan ee magaalada tan Hargeysa oo maamuusay Marwo Aamine Casayr Magan oo ah guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Hargeysa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku dhagaysan doontaan dugsi cusub oo laga hirgeliyey deegaanka Balli Muuse oo hoos yimaada gobolka Daad Madheedh. Dhammaadka barnaamijkeenina waxaad ku maqli doontaan. Waa hagaag, wax laygu sallida ay sare kiciyo nafsaarey ahaatee waa usile. Waa laxankii Hinqad iyo codkii hobolada weyn Eebbe cimriga ee caafimaadkaba ha u barakeeye. Waa gabadhii codkeeda macaankiisa malabku cawriyey, Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq. Dhammaadka barnaamijka ayaad codka halaasiga ee Maandeeq kaga boga doontaan. Maamulka iyo ardayda dugsiga Cabdi Iidaan ee magaalada tan Hargeysa ayaa munaasabad ku maamuusay guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Hargeysa ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Marwo Aamine Casayr Magan. Haddaba warbixin amuurtaa ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryahayaga Axmed Xuseen Cali Cawaale.
Laabadayda waalid baa ii horseeday guushatan, ma hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, Alla weyne iiga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto ii dadaashay in badan, naxariistii jannadiiba lugaheeda hoos tagan. Aabbahay udgoonkii reerkow, aabba qaaliyo wacan, taaladaada mid lamida waaligayba man helin, si kastoon idin ammaano ma xuquuqdiinan gudan.
Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay ayaa loogu qabtay dugsiga Cabdi Iidaan ee magaalada Hargeysa. Waxaa ka soo qayb galay maamulka dugsigaasi, ardayda, macallimiinta, waalidiinta iyo marti sharaf kale. Munaasabadan ayaa haddaba lagu maamuusay loona qabtay Aamino Casayr Magan oo ah guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Hargeysa. Munaasabadan oo si gaar ah marwadaasi loogu maamuusay ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida waalidiinta ee dugsiga, Maxamuud Caawad Barre, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Iskuulku saddex howlood buu idinku leeyahay. Idinkuna macallimiinta iyo iskuulka inay wax idin baraan oo tacliintiinna iyo tarbiyaddiinnaba hagaajiyaan baa laydinku keena. Idinkana maxaa laydinku leeyahay? Inaad waxbarashada u soo jeedaan, inaad dhaqankiinna iyo akhlaaqdiinna wanaajisaan, iyo inaad macallimiintiinna oo waalidkiinna labaada aad u ixtiraamtaan. Sow sidaa ma aha, ardayey? Annagu markaannu iskuullada dhigan jirnay, macallimiinteedu ul bay nala dhici jirtay. Idinkuse nasiib wanaag ullaydin lama dhaco. Dee marka ullaydinla dhici waayo, waxa wanaagsan inaad idinku haddaba noqotaan dad wanaagsan oo toosan oo waxbarashadooda ku dadaala oo aqoontooda kor u qaada. Ardaydu waxay isdhaaftaa inta fasaxa lagu jiro. Ardayga fasaxa dadaalaa waxa uu helaa inuu wax barto, inuu meel gaadho, inuu horumarkii ay guddoomiyaha waxbarashadu idiin sheegaysay ay uu higsado gaadho. Maalin walba waxaad arki jirteen maamule Macallin ah oo waalid ah oo aabba ah iyo macallimiintoo u badan inamo ayaad arkayseen. Maanta waxaad aragteen guddoomiyihii waxbarashada oo hooyo ah. Hablahow, dhiirigelin gaara idiin tahay. Waxaa loo baahan yahay inaad inamada ka horraysaan oo inamada ka sarraysaan idinku. Sow sidaa maaha ballanteennu?
Geesta kale, waxaa isaguna halkaasi hadallo ka soo jeediyey maamulaha dugsiga Cabdi Iidaan, Xasan Sheekh Muuse Dhimbiil, oo ka xog warramay taariikhda dugsigan oo ay dhigtaan arday tiradoodu gaadhayso 593 arday, islamarkaasina ay ka baxeen intii uu dugsigan joogay laba galaas oo ah fasallada sideedaad. Waana kan maamulaha oo arrimahaasi ka xog warrama.
Waxaan isku dardaarmaynaa nafteeda iyo nafiinaba horta Alla kacabsi. Marka koowaad inuu Ilaahay ka baqano. Guddoomiye, halkan waxaa jooga macallimiintii dugsiga, guddigii waalidiinta iyo guddi waalidiineed oo kale iyo waalidiin kale oo dugsiga. Sidaa daraaddeed dugsiga kaaga warrami maayo. Waa dugsigii 2002dii la dhisay, afar galaas lagu bilaabay, 2020kiina la ii soo bedelay, kabacdina Ilaahay igu guuleeyey toddoba galaas oo kale inuu Ilaahay ku daro subxaana wa tacaala. Ma ahayn waxaan awood u leeyahay, laakiin weliba waxaan usii sibir saaraa maalintii u dambayseen guddoomiyaha u yeedhay aynu yaabanaynaynu bilaa kuraastayna buulka yar gabadhii waata sabaadiyo dumarkii guddiga waalidiinta hay noo sameeyey buulka. Waxaa guddoomiyihii aan u yeedhnay sida guddoomiyihii gobolka nula socdo. Markay arrinkii aragtay ti horyaa, waxaan kuu sheegaa, waan kuu ducaynaya meesha Ilaahay kugu asturo, si deg dega Allah kugu asturo. Dawakaa Ilaahay nagu asturay, wakaa maanta aynu marmarka dhex taaganahay. Guddoomiye, 32 arday oo qaar ay maqan yihiin weliba ayaan kula wareegay. Maantana waxay marayaan 500 iyo dhowr iyo sagaashan bay marayaan. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Weliba xaafaddu way isku dhex jirtaa. Sidaa daraaddeed arday gaadhaysa 135 waxaan noo haynaa dadweynaha, 135 baan noo haynaa. Macallimiinta aad arkaysaa waa waxa weeyaan 14 baan ku hay anugu, afar baan ku gurnaysannahay iyo laba dowladda hoose ah, lixdaa labadaasaa oo nambarka loo soo yarkiciyey. Garoonkii beri maalintii dhaweed la ciyaarayeyna weli ilaa iyo hadda qolooyinka cawashada muujinayaan ka mid ahay, laakiinse waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in ay haddii tan lasoo bixi waayo ta ku xigtaba lasoo bixi doono. Taasi waa mid. Guddoomiye, kumaanaan loobin mar. Sidaa daraaddeed labada xurmaba waad nagu leedahay. Haa, kii alla kii aad doontaba waxaan ku rajo weynay mar haddii dugsi 45-ka dugsi ee maanta malaa qaar baa ku darsamay weliba dugsiyada hoose ah ee maanta Hargeysa eed mas-uulka ka tahay, eed laba goor mas-uul ka tahay dhinaca wasaaradda waxbarashada, dhinaca dowladda hoose, intaba aad mas-uul ka tahay. Mar haddii aanna lagaga horreyn adoo inan nooca, alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Hadiyaddaa aanu guddoonsiinaynaa. Waxaad u baxaysaa kormeer baad u baxaysaa, waqti badan kaa dili mayno, ugumanaan talagelin. Si sharaf laan kugu wareejinaynaa arrintan. Alaabtanna waxa weeyaan alaab dhaqan, ma aha kaadh yar oo laguu dhiibayo, ma aha maxaa ahayd caag yar oo lagu hordhigayo, ma aha warqad yar oo lagu soo qoray kombyuutarka kii qoray oo lacag qaatay, ma aha macmacaan. Waa alaabtii dee hablaha, alaabtii hablahan ku gaabinaya. Ya Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay horta naga guddoon, naga guddoon.
Kaasi waxa uu ahaa maamulaha dugsiga Cabdi Iidaan, Xasan Sheekh Muuse Dhimbiil. Waxaa kale oo halkaasi ka hadashay hooye Aamine Casayr Magan oo ah guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Hargeysa, oo uga mahad celisay maamulka dugsiga sida fiican ee ay ugu soo dhoweeyeen munaasabaddan, maamulka, waalidiinta iyo ardayda iyo macallimiinta dugsiguba, waxaanay uga mahad celisay hadiyadda qaaliga ah ee halkaasi lagu guddoonsiiyey.
Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala isugu keenkeenay madashan quruxda badan leh, amni iyo iimaana inagu soo kiciyey, caafimaad ina siiyey, amni ina siiyey. Halkaa dee qof wax ka baqanaya ma jiro, qof waliba waa kaa iskuulkiisii iyo hawshiisii wata. Marka Ilaahay amnigaana hainoo siyaadiyo. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa maamulka, macallimiinta, guddida waalidiinta iyo guddida xaafadda ee iskuulka oo igu maamuusay fijaanka quruxda badan leh. Se runtii dee waan idinka guddoomay horta marka hore waan idinka guddoomay. Ilaahayna waxaan idinka baryaya miisaanka xasanaadka Ilahay idinku daro. Waa markii koowaad dee waa runtiisa shahaadooyin badan waa laysiiyey, Maxay toolay kaadooyo badan waa lay siiyey, laakiin waa markii koowaad dhaqan laga xidho oo dee fijaan lai keeno. Waana idinka guddoomay, waa mahadsantihiin, aad iyo aad ba u mahadsantihin. Wax badan maan qabanin, laakiin waan idin mahadnaqayaa, aad baan idinku mahadnaqayaa. Miisaanka xasanaadka Allah idinku daro insha Allah biidnillahi kariim. Macallimiintu baan yar odhanayaa, macallimiinta imtixaanka maanta dee gashay, horta marka koowaad dee liiskaa soo gasheena waa faa'iido oo lama qabanayo macallin dambe oo haddii Ilaahay ka dhigo ah ku meel gaadha. Marka labaadna macallinkii cabasho qaba ee le maadadaydii anigu waan saaray oo meel kale leegeyna, cabashadu way kuu furanta haddii Ilaahay ka dhigo. Waana kolley sida ugu khayrka badan baynu midda Ilahay ka rajaynaynaa. Dee maayarkeen iyo dowladdii hoosena way inoo joogtaa insha Allah. Haddaynu xaggaa weyne xaggan ka hungoobi mayno insha Allah. Iskuulkiinana marka horena dee Ilaahay dartii baa noo shaqaynayey, walaal Xasan noo shaqaynayey. Waa runtiisa, maalintii anigii guddoomiyaha u nimi dhowr iyo 30 arday wax ka maqan yihiin iskuulka dhexdiisana, aqal Soomaaliya waxaa ka dhisnaa ood baca la saaray ardayda. Dabadeedna ninkii la socday wuxuu ku yidhi, waa niyo kuraasida meel kala geeyo, iska soo xidh meeshan, dee waxba ma yaalaane. Dabeedna waxaan ku war Ilaahay baa kugu asturaye, iska wad, inoo wad hawsha, inoo wad, Ilaahay baana ku asturay. Dee qofku mar hadduu cibaado iyo hel cibaado yahay, Ilaahay baa ku asturaya. Dhammaantiin waqtigoo gaaban in badan la joogo waan jeclaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Jasaaka Allah alfi khayr. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah macallimiinta dugsiga iyo marti sharaf kale oo guud ahaanba muujiyey sida ay u berber taagan yihiin maamulka dugsiga iyo macallimiinta intaba.
Laabadayda waalid baa ii horseeday guushatan, ma hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, Alla weyne iiga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto i dadaashay in badan, naxariistii jannadiiba lugaheeda hoos tagan, aabbahay udgoonkii reerkow, aabba qaaliyo wacan, taaladaada mid lamida waaligayba man helin, si kastoon idin ammaano ma xuquuqdiinan gudan.
Waa hagaag. Geesta kale, maamulka gobolka Daadmadheedh iyo kan degmada Oodweyne ayaa xadhigga ka jaray dugsi cusub oo laga hirgeliyey deegaanka Balli Muuse oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Daadmadheedh. Waxaa warbixintan xogogaal usoo diray waryahayaga Oodweyne, waa Sayid Maxamed Cumar.
Waxaana madasha xadhigka jarka oo ka qabsoontay gudaha dhismaha dugsigan ka soo qayb galay maamulka gobolka Daadmadheedhka degmada Oodweyne, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee heer gobol, xildhibaano iyo waxgaradka deegaanka Balle Muuse. Waxaana ugu horreyntii ka warbixiyey dhismaha dugsigan agaasimaha waaxda qorsheynta ee dowladda hoose degmada Oodweyne, Mustafa Faarax Cawil, iyo xogayaha dowladda hoose, Cabdiqani Caagane.
Waxaanu ku sugannahay magaalada Balle Muuse oo ay dowladda hoose xalay ka jarayso iskuulkii ay ka hirgelisay mashaariicdii 2022 2023. Iskuulkan oo ay baahi weyn u qabeen dadka deegaanku, islamarkaana ka yimi baahi dhinaca bulshada ah, markiibana ay dowladda hoose ka jawaabtay. Alxamdulilah, maanta Ilaahay wuxuu nagu sugay innagoo caafimaad qabna oo nabad qabna inaynu maantana xaliga ka jarno. Waana iskuul u dhammaystiran yahay, dhinaca kuraastoo kalena ay yaallaan. Waana magaalo marka laga hadlayo dhinaca deegaanka oo kale baahi weyn u qabtay dhinaca waxbarashada, maadaama dad badan ay degan yihiin, carruur badan ay joogto, muhiimna ay tahay in la gaarsiiyo adeega waxbarashada carruurtaas.
Waxaynu ku sugannahay mashruucan oo dowladda hoose hirgelisay oo ah iskuul waxbarasho, isla markaana baahi ka timi bulshada ah oo dowladda hoosena sidii la rabay uga jawaabtay. Waxaa intaa dheer inaan iskuulka dhismihiisa qudhaanay dowladda hoose ka koobnayna qalabayntiisiina la raaciyey. Sidoo kale waxaan halkan aad uga mahad celinayaa bulshada magaaladani oo halkan ka ballan qaaday macallimiintii qayb ka mid ah in iyagu gunnadooda ay bixin doonaan, oo waxyaabaha la isdheeriyey ee horumarka iyo mashaariicaha lagu kala jiito. Waxaa halkan ka muuqatay in iskuulka baahidiisii kale ay ka hadlayeen. Baahiyahaasi waxay ku xidhan yihiin ardayda tiradeeda. Iskuulkaasi maanta hadduu noqdo iskuul tayaloo shaqeeya, arday badan baa halkan ka muuqata, oo Ilaahay mahadii ubad badan baa halkan ka muuqda. Ubadka haddii iskuulka lagu xareeyo oo galaasyadaasi buuxsamaan, waxaa imanaysa inuu ofiska yimaado, inuu feedhinka yimaado, adeegyada kale oo dhami waxay daba socdaan siduu iskuulkaasi u shaqeeyo. Marka waxaan rajaynayaa bulshada inay iskuulkaas uu mid shaqeeye noqdo.
Waxaa jira goobo badan oo mashaariic sanadkii hore aanu ka hirgelinay sidan oo kale, laakiin aan sidii lagu talagalay u shaqayn, waana ayaan daro. Bulshada un baanay ku kala xidhantahay siday u aragto aragtideeda dhanka horumarka iyo baahida waxbarashada. Marka waxaan rajaynayaa inuu iskuulkani noqon doono iskuul shaqeeya, bulshaduna ay si wacan uga qayb qaadan doonto.
Geestooda waxaa iyaguna ka mahad celiyey dhismahan ay dowladda hoose ka hirgelisay deegaanka Balli Muuse qaar ka mid ah waxgaradka iyo maamulka deegaanadaas, kuwaasoo tilmaamay baahida weyn ay u qabeen dugsigan.
Haddii aan ka warramo baahida ay u qabtay degmadani waxbarasho ama iskuulka, waxaa la odhan karaa dadkaa ma garanaysaa ila filka ama wixii wax iga yar oo wax qoraaba inaan ma garanaysa qof meel ka yimi mooye ama magaalo wax ku soo bartay mooye inaanu jirin. Imaka insha Allah maanta marka xadhigga laga jaro waxaanu rajaynaynaa inay noo furaato, dadna uu ka soo baxo, dadkooda iyo dalkoodaba anfaca. Ilaahay mahadii ma garanaysaa kasako waxaa mahad iskale maayarka, isuduwaha waxbarashada iyo tacliinta, ma garanaysaa xildhibaanada ayaguna ma garanaysaa la dadaalayay. Dhammaan waxa ay naga mudan yihiin ammaan iyo mahadnaq.
Waanu ku aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa, waana loo dhagax dhigay, waana loo sameeyey.
Baahidii waxbarashada aan u qabnay ugu horrayn doono bilowgeeda tii lagaga bixi lahaa aad iyo aad baan ugu baahnayn. Ilaahay baana mahad leh oo noo suuro geliyey. Waxaa kaloo aan ugu mahadnaqaynaa gobolka, ma garanaysaa, ay nooga timi waxqabadkaas uu nooga yimina, aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamed Cabdilaahi Cilmi, duqa degmada Oodweyne Ibraahim Kaasaar Rooble, gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maxamed Nuur Jiciir iyo qaar ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka degmada Oodweyne oo hadalka iska daba qaatay ayaa bulshada deegaanka Balli Muuse kula dardaarmay inay ilaashadaan dugsigan loo hirgeliyey, iyagoo sidoo kalena ugu baaqay inay ubadkooda keenaan goobtan waxbarasho.
Idinkana waxaa laydinka baahan yahay, reer Balli Muusow, inaa ilaalisaan iskuulka oo aanu hadhowto noqonin iskuul marka la yimaado aan la ilaalinin ardaydiisii iyo macallimiintiisii oo lagu munaafacado oo hadhowto kormeerkaa idinku yimaadaa war fiicanna waa kii keeno.
Ilaahay mid barakaysan horta idinka dhigo, kuna dadaala. Dhulka iskuullada waa laga dhisaa, qaar bay fidmeertu gashaa oo qaar bay dee waxaa ku yidhi xoolu galaan. Dayactirta oo iskuul lagu munaafacado ka dhigta. Cashuurtii dadka laga ururiyey baa laydinka dhisay. Wax GPLG iyo wax ku mashaariic kale ma hayna, cashuurta dadweynaha uu bixiyo ayuu ka dhisay.
Waxaan mar labaad ku boorinayaa iyo mar saddexaad oo aan ku adkayn lahaa dadka deegaanka, iyadoo ay ka muuqato inay jiro baahi waxbarasho iyo inay waxbarashada jecel yihiin oo deegaano badan ay kaga duwan yihiin, inay yihiin dee dad garanaya baahidii waxbarashada iyo faa'iidadii lahayd, iyagoo dadkii aanay aqoontii ku badnayn, inay carruurtaasoo dhan iskuulka la keeno, iskuulka iyo malcaamadaha la isku xidho. Tirada ardaydu markay inoo badato, wax kasta oo ku xidhan wasaaradda waxbarasho hadday tahay iyo hadday tahay meelo kaleba waa la helayaa. Shuruudda keliya wixii lagu helayaana waa tirada ardayda. Xagga iyaga waa dadaalayna, wax kasta wasaaradda waxbarashada ku xidhan diyaar baan u nahay, waana naga helaysaan. Ka warraynteeda iyo kormeerkeeda, tirada ardaydu sidii ay u yimaadaan iyo iskuulkaasi siduu u shaqeeyaanay ku xidhnaanaysaa insha Allahu. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo iskuul ay arday badan yeesha, annagana waxyaabaha badan ee baahiyaadka ee deegaanku naga codsaday inaan annaguna ka jawaabno markaa oo aanu xal u helno.
Waxaa weeye maalin farxad leh, waayo waxaynu joognaa ama aynu xadhigga ka jaraynaa iskuul carruurtii u baahnayd ee baahidooda loo dhisay ay ag tubantay oo laga celinayo sidii ay u geli lahaayeen ay doonayaan. Waa Ilaahay mahadii hadduu maanta dhammaystiran yahay, iyadoo 2022kii amase 21kiiba codsigiisu yimi oo baahidaasoo ay cabashadeedu noo timi, maantana xadhigga laga jarayo. Waa Ilaahay mahadii oo isaga iyo qalabkiisiiba u dhammaystiran yihiin, kuraasidii iyo miisaantiina ay u yaalaan iyagoo cusub, labadii xafiis, labadii qolna u dhammaystiran yihiin. Waxa weeye wax Ilaahay lagu mahadiyo. Waxaanu leenahay reer Balli Muuse, maalintii cabashadaas noo timi ama aysna soo gaadhay cabashada waxbarashada u baahan yahay deegaanku, waxaa la socotay warqad. Warqaddaas waxay ka tarjumaysay haddii naloo dhiso iskuulka, waxaanu dabooleynaa ama aanu baahida ama aanu ka qayb qaadanaynaa inaanu macallimiinta iyada intay wasaaradda waxbarashada u helayso gunno annagu sii gunnayno oonu sii fanigarayno. Maantana waxaan leeyahay meeshay ka bixin.
Iyadoo aan laydinku ilaabin, aan laydinku hadlaynaynin, haddana macallimiinta inaad idinku sii faragaraysaan oo gunnaysaan.
Koley maanta waxaan markhaati ka ahay mashruuca iskuulka Balli Muuse ay dhistay dowladda hoose ee Oodweyne inay maanta ku wareejinayaan wasaaradda waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in loo sameeyo ardayda yaryare halkaa fadhida meel ay wax ku bartaan, waayo bulshadu gebigeedu waa laba qayboodoo: marka koowaad qofkii inuu waxbarasho helo iyo inuu caafimaad helo, labada ugu muhiimsan weeyaan. Deegaankeennina waa deegaan ballaadhan buu noqdoo labadiiba aan laga haqabtiraynin, laakiin kolba wixii ay awooddu tay uun in la qabtaabaa muhiima. Sidaa reer Balli Muuse halkan ka ballan qaadeen ay yidhaahdeen annagaa macallimiinta gunaynaynaa inta dee dowladdu idinku imanaysa ama wasaaraddu ay la wareegayso, inay iskuulkii aanu xidhmina, fiidmeertuna aanay gelinee uu sii shaqeeyo, iskuul shaqeeya uu noqdo, oo markaasuu dee fiidhina la samayn karaa, qolol kalena lagu kordhin karaa. Laakiin haddii labadii horeba xidhmaan, waxay noqonaysaa dee mid dhiba. Marka waxaa ku dadaashaan uun reer Balli Muuse ahaan inaan iskuulkaasi xidhmin.
Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Ballanteen waa.
Waa hagaaga khiyaarta aana dhegaysatay, waxaynu soo gaanay dhammaadkii barnaamijkeena Xogogaal. Sidii hordhaca barnaamijkan aad ku maqlayseen, waxaan idinku macasalaamaynayaa heelada qaraamiga Hinqad, waxaana laxankaasi ay maskaxdiisa kasoo maaxatay odaygii iyo waayeelkii kooxdii fankeenna xidigaha ku shareeray ee Walaalaha Hargeysa. Waa mulaxamiistihii iyo aabihii muusiga casriga ee Soomaalida, Eebaha u naxariistay Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Xersi, Cabdilaahi Qarshe. Ereyada heeladan ay codkeeda cajabta qaba Maandee ku qaadaysana waxaa hal abuuray Eebaha u naxariistee Ismaaciil Sheekh Axmed Jaamac, Ismaaciil Cagaf. Waxaana codkeedii cajabta qabay inoogu luuqeynaysa heeladan qaraamiga Hinqad waa gabadhii codkeeda macaankiisa malabku cawriyey, hobal layskuma jiraane, waa Eebe cimrigii caafimaadkaba ha u barakeeye, Faadumo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq. Waxyeelada laygu wadi maayee, wanaagiina way ii dambeeya. Waan filayaa in badan oo idinka mid inaad ka wada heli doontaan. Waa tabintii Subeer Maxamed Sheekh Aljabha oo idinleh intaan barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, akhyaartaana dhegaysataay, nabaday.
Anigoo hasursan roob saqdhexe hidahayo isehejay halkuu soo hoosimaayey, isehejay halkuu soo hoosimaayey.
Qaba makagogaaney baahida ruux qaba makagogaaney. Nimuhu berihelay birkaga adago haddii aan la bogsiin ma baaqsado. Haddii aan la bogsiin ma baaqsado. Aniga isbaday bog ta igu taalay barahan islahay bagahan jabahay barahan islahay bagahan jabahay. Madluuniyamburuhu waxaan qaboy madaha layga ree bay mahadhahe madaha layga ree bay mahadhahe. Barohordiqtumay kawaha kabadhay baganaad islahayn biyahan kubahay baganaad islahayn Ku dili waaye.